Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Cabdikariin Faarax Qaari Jiir oo maalmihii lasoo dhaafa ku xanuunsanayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Abwaanka ayaana u geeriyooday xanuun maalmihii u dambeeyey uu la dhul yaalay, kaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Cabdikariin Jiir ayaa waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed iyo sidoo kale mulaxamiiste cajiib ah, waxaana ka mid ah heesihii oo laxanka saaray heesta Beledweyn ee uu ku luuqeeyo Xasan Aadan Samatar, taas oo dadku inta ugu badan ay jecel yihiin. Sidoo kale waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay abwaanka fankii burisamaadkii, gaar ahaan xilligii uu dhisnaa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir ayaa xilligan waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu sarreeyaan madaxweynaha muddaxilheynta ka dhammaatay iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid abwaanka, kaas oo Alle ugu baryay in jannadiisi firdowso uu ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii iyo sidoo kale bahdii suugaanta uu ka baxana samar iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa iyaduna qoraal kooban ay baahisay waxa ay ugu tacsiiyeysay abwaanka, eheladiisa iyo qaraabadiisa, iyagoona Alle ugu baryay in jannadii firdowso ee baweyne uu ka waraabiyo. Allaha u naxariistay abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir oo si weyn loogu garanayo Soomaaliya ayaa waxa uu sanadkii 1943dii ku dhashay magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, isagoona muddo dheer ka mid ahaa bahda fanka. Deeq Macalin Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.